Wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku guuleysatay soo gabagabeynta colaad ka taagneed degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo u dhexaysay beelo walaalo ah oo muddo ku dagaalamayay halkaasi. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dib u heshiisiinta iyo qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beel ee dagaalamay, waxa ayna muujiyeen dareenkooda ku aadan dib u heshiisiinta ka dhacday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kina meelay iska dhigeen, dhibna ma fiicno in la heshiiyena, waa meel maaragtay oo waa arrin diiniya, waa la heshiiyey. Wixii khilaaf ahay o dhan yaantaan u fadhina waa baxeen. Isdhexgalkii iyo isla socodkii, isla shirtii iyo ayaa noo dhiman, iyo maaragtay isla dhadaysigii iyo isla maaragtay isla.
Suldaan Cabdi oo ka socday FCA ayaa waxa uu sheegay inay diiradda saari doonaan dib u heshiisiinta guud ahaanba deegaanada Hirshabelle, isagoo ka mahadceliyey dadaalkii ay sameeyeen odayaasha dhaqanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo lagu heshiisiiyey beelahan.
Maalin farxadeed weeye, waa maalin khayr, waa maalin ijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu ijaabada noogu muujiyey oo labadii dhinac oo walaalaha ahaa oo ahalka ahaa oo shaydaanku ka dhex shaqeeyey ay gacmaha isu qabsadeen oo u heshiiyeen oo wax u bilaabeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro. Qur-aanku wuxuu yidhaahdaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Tani waa raxmaddii Ilaahay, waa fadligii Ilaahay, waa wax lagu farxo, Ilaahay xaggiisay ka timid. Hadduuse isagu noo suubinna ma dhici karteen. Marka sidaa daraaddeed arrinkan oo kale Ilaahay baa looga shukriyaa.
Ugu dambeyn, wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo isagu halkaasi ka hadlay kulankana soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in mar weliba wasaaradda dib u heshiisiinta ay u taagan tahay soo celinta nabadgelyada iyo xasiloonida beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna u mahadceliyey beelahan oo aqbalay codsigoodii ku aadanaa in dib u heshiisiin loo sameeyo, isagoo sheegay in ay saxiixeen heshiiskani.
Aan hawshaan meeshaan kusoo gunaanaadno maalmihii badnaa ay soo socotay, wax fiican iyo wanaagna ay ka soo baxaan. Runtii waa laba nasiib, midda maanta aan u fadhino halkaan ugu jirno iyo si guud tan degmada ka socoto, waa laba faa'iido iswaafaqaaya, runtii dadka deegaankana fursad iyo nasiib u ah. Saas daraaddeed in wax la gaaray waxna lagu heshiiyaa muhiim waaye. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa waqtigii oo yacnii fowdada iyo mashaakilka inuu naga dhammaado, dadkuna wanaag iyo walaaltinimo iyo wixii ka dhexey jira la soo celiyo, isla guryogalkii iyo isla goglogalkii iyo isdhexmarkii iyo isla daaqi.
Wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka waday dadaalo lagu heshiisiinayo beelahan, iyadoo ugu dambeyn ku guulaysatay dib u heshiisiin loo sameeyo beelahan ku dagaalamayay muddada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shariif Suuriya Xaashi, Muqbaahiyaha RTN, Hirshabelle.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.